الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على سيد الأولين والآخرين وأكرم السابقين واللاحقين، سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: ها أنتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا، فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا. وقال تعالى: ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتيلا. وقال تعالى: فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى. Caawa muxaadaradan aan gudagelaynaa waxaa weeye waa muxaadaradii lixaad weeye. Inta aanan muxaadaradaa gudagelinin, xalay waxaan arkay wadaadkii muxuu ahaa Wahaabi Yare aan laqabka uga dhigay. Haddaan rabana waa u bedeli karaa Wadaad Yare, ma garat. Waxaan arkihayaa iyagoo wahaabiga ka dhawaaqahaya. Lafdigaa wahaabigu waa iyaga nisbadoodii weeye, annagaba waxbay noo nisbeeyaa. Weliba kutuba iyagu ay qoreen waxaa ku qoran oo si badan ugu qoran ayagoo laqabkaas wahaabiyada sheeganhaya, inay wahaabiye yihiinna sheegahaya, wahaabiyadii hore. Laakiin kuwan dambe laqabka wahaabiyada in la diiday waxaa u bilaabay ninkii la oran jiray Albani, oo asagoo xoogaa iskala weynaa nisbada noocaas oo kale ah. Xataa mararka qaarkood wuxuu oran jiray anigu taymiyiinta ka mid maye, isagoo haddee wahaabina ahaa taymina ahaa ayuu oran jiray waanka. Laakiin way dhici jidhay inuu afkaaraha qaarkood uu kaga bedelnaa. Marka ninkaasaa u keenay maahana magacaasi magac loo yaqaanay oo ay qaateen oo kutubahooda ku qoran weeye, oo weliba xataa u baahan meelaha uu ku qoran yahay iyagoo isku magacaabahaya culimmadoodii wahaabiyada ahaydee weliba nimankii joogay Xijaaz meesha baashu ay ka timid in mar muxaadaraad laga jeediyo ay hawshaas yacni ku habboon tahay. Marka ma aha wax lagu caayahaya, waa nisba, waxay la mid tahay waa wadaadkaas iyagu ay ka farcameen. Taymiyiin marka la yidhaahdana waa Ibnu Taymiyihii horreeye asalka caqiidadan u ahaa. Haddii wahaabiye la yidhaahdana waxaa weeye waa Maxamed Cabdilwahaab bay ka bilaabataa. Marka nisbadaasi kama duwana nisbooyinkan kale oo dadka marka loo nisbeeya waa middaa weeye. Marka yacni waxba yaanay ka qaylinin waa kaa. Marka sidaa daraaddeed waxaan arkahaya wadaadkii xalay war yaroo un kelimaada laba kelima ah inta laga soo duubay oo markaas u muuqanaya inay war cusub ahaayeen, oo kelimaadkaasi muxaadaraadkii dambe ayuu kaga hadlahay. Wuxuu soo qaaday, wuxuu yidhi hadda waxaa tiri buu yidhi nimankiinaani uma caqiidaysnidiin haddii la eego xagga yacni nadar ahaan ama fikri ahaan Ibnu Taymiye inuu macsuum yahay. Haddana waxaa soo qaada Albani oo Ibnu Taymiye laftigiisa radinahayana waad soo qaada. Soo marka keeni mayso camaliyanna inaanan macsuum u caqiidaysnayn. Marka inuu Albani daliil ka dhigto aniguba aan soo qaaday oo aan idhi inay Ibnu Taymiya wax ka sheegaani waa shibhul macduum weeye, waa andaru min annaadir. Haddii ay dhacdo naadir ahaan mid ka mida ayaga inuu soo qaado, waa sida hadda Albaaniga xilligii hore waxa la arkayba Albaanigaasuu ahaa. Waayahan dadambe waa jiraan qaar marmar xoogaa yar hadlaa. Marka asaguna hadda asagoo cabsanahaya oo yacni ay ka muuqato in aad mooddo in ninka uun culays saarmahayo hadduu hadallada noocaas oo kale uu ku hadlo, waataan soo sheegay, asaga laftigiisuna marka waa soo qaaday. Marka taasi hadda wax la soo qaada ma aha, waxaan anugu ka hadlay. Mid kaloo yacni maba soo qaadeene in badan midka asaga wax ka duuba iyo qolooyinka wax soo qorqoraay had iyo jeer naftooda ay ku maaweeliyaan oo marka ay yidhaahdaan maa laga hadla Faadumo binti Rasuul, maa laga hadla Cali binu Abi Daalib, maxaa looga dhuumanhayaa, maxaa looga warwareegaysanhayaa? Marka waxaa la yaab leh muxaadaraadkan markii anigu aan bilaabay arrintaa waan ka hadlay.
Anoo weliba bilowyada horena uga hadlay baan si bayaansan waxaan uga hadlay muxaadaradii saddexaad, oo waxaan sheegay muxaadaraadka hadda aan sheegahayaay inay yihiin muxaadaraad hordhaca inay yihiin. Markii hordhacaasi marka ay dhammaadaan wixii ay soo qaadeen oo saddexdii muxaadara iyagoo qodobaysan inaan qodob qodob u dabagelhaya ayaan marka sheegay in marka ay naf ka raadiyaan. Marka meeshaa nafta ay ka raadinhayaan oo weli aan la gaarin, ha iska sugteen baan leeyahay, waaka ha iska sugteen, ma garat, waana la gaari doonaa. Intaa yaree nafta yar ay ka raadinhayaanna, naftaas yari markaan gaarna meeshaa way ka dhici doontaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxba yaanay ismaaweynin oo dadka aysan been u sheegine, Faadimo bintu Rasuul si weyn baan uga hadli doonaa, waana sheegi doonaa hadalkiisu inuu ku cad yahay in Faadimo bintu Rasuul camalka ay samaysa camalka munaafiqiinta inuu yahay, warkiisu inuu sidaa ku cad yahayna waan sheegi doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Sababtaan tacbiirkaa uga cabiray laftigiisana waan sheegahayaa. Tacbiirkaasi waa tacbiir hadalkii uu ku hadlay si cad uu u tusinayo. Anigu hadda markaan hadalka jeedinahayey warka dheeree Ibnu Taymiyo arrintaa ku saabsan meesha anuu kuma soo ururinay, laakiin waxaan sheegahayey hadalka nuxurkiisu waxa uu yahay, waanan caddayn doonaa hadalkiisa nuxurkiisu inuu ahaa camalka Faaduma ay samaysay camalka munaafiqiinta inuu egyahay, waa sidaa inuu ah, waana caddayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Xarfan bixarfin baana u dabageli doonaa. Waa yahay, waxaan marka yacni kaloo aan jeclahay meeshaas ayadana inaan soo qaado. Waa dhoweyd marka waan arkahaya iyadoo laga sharqaminahayo inta la soo qaaday baashii saaqiyada la oran jiray. Wadaadku saaqiyada muxuu ahaa? Waa uu fasiray. Wadaadkan hadda wuxuu yidhi hadday kuu gambisa anaa kuu sheegahaya. Haddaba anigu markii aan idhi labada muxaadaro waan dhegaysta, waxaan daba dhigay weliba midda dambe anigu ma wada dhegaysane, dad sheeg sheegahayaan arkay. Marka hadalka noocaasa anigu muxuu ahaa ma dhegaysanin, oo waatan gadaal dambaanba ku caddeeya, wax yar bay intaan ka dhegaystay. Laakiin dadka sheegsheegahaya da waxoo dhan ma wada sheegsheegahaya, waxun bay ka sheeg sheegeen. Laakiin haddii anigu aan dhegaystay waan sheegi lahaa inaan dhegaystay baan sheegi lahaa warkaas oo qidcadan yartahay hadalkaa inay ka mid tahay baan sheegi lahaa, ma garat. Marka yacni waxa la yaab la ah, labadan daqiiqo muxaadaraad waxaan ku radinaynaa ilaa 10 dhaafahaya, annagoo labadaa daqiiqa saa u radinayna. Aniguma waxaan naf ka raadinayaa saaqiyo fasirkeeda af Soomaaliyeed. Waxaasoo kale waxaa wax ka raadiya qof wuxuu sheega garan waaye ayaa wax ka raadiya. Waak intaa marka haddaan uga gudbo tacliiqaas, haddaan intaa uga gudbo, marka muxaadaradii hadda noo socotay ayaanu dabagelaynaa wararkii habeenkii dhoweyd aan wadnay. Marka warkaasi waa uu dheeraan doonaa, hadba yacni waxbaan ka soo qaadan doonaa insha Allahu. Marka hadda muxaadaradu sidaan sheega waa muxaadaradii lixaad. Awal marka waxaan tacliiqinaynay warkii Ibnu Kathiir tarjamada Bakri uu ku sheegay. Waxaan marka soo sheegnay Ibnu Rifca inuu dardaarmay waxa asaga sharxiisa ka haray oo Wasiidulghazaali uu ku sharxayo in yacni uu in la dhammaystiro inuu dardaarmay, oo markaa dhammaystiridiisa inuu u dardaarmay ninka la yidhaahdo Bakri. Waaya, Ibnu Rifca asaga magaciisa waxaa la yidhaahdaa Axmed ibnu Muxamed ibnu Cali baa la yidhaahdaa. Ansaari buu ahaayo, Ansaar buu ka soo jeedaa. Wuxuu dhintay hijradu markay ahayd 710 markay ahayd buu dhintay. Nuuruddiin Albakri asagu wuxuu dhintay 724 sidaan soo sheegnay. Markaa waxay noqonaysaa wadaadka Ibnu Rifco kitaabkayga dhammaystir yidhi, marka Ibnu Rifca uu dhintay Bakri inuu jiray 37 sano. Isagoo dhallinyaro ah ayuu cilmigiisa, asagoo wadaadkaani aada caalim u ahaa, kitaabkuna kitaabkaa ballaaran uu yahay, weliba sida yacni aan sheegi doono oo kolbaa Isnawi aan kasoo guurin doono saan filahayo waxyaalahan soo guurinaa soo socdee, yacni rubacaasi kitaabka thumankiisa oo kale uu ahaa. Waxa uu yidhi muxuu ahaa dhammaystir marka kitaabka sideed meel loo dhigay meeshii oo kale uu ninkaa ku aaminay. Waag haddii marka laga dhigo marka uu geeriyoonayo dardaarankaasi inuu ahaa, waxay ahaanaysaa Da'da Bakri inuu markaa jiray 37 sano, waa nin dhalinyaro ah. Hadday ka hor ahaydna inuu kasii yaraabay ahaanaysaa, gaadiisuna intaa kasii yaray. Isnawi marka wuu ka hadlay dabaqaadkiisa Ibnu Rifcahan ayaan marka waxaan rabnaa bal yacni sida culummadu uga hadashay cilmigiisu inta uu la ekaa. Ninka cilmigiisu intaa uu la ekaa weeye ninka yidhi kitaabkayga dhammaystir waa ka. Ninka kan hadda Ibnu Kathiir cilmigiisa uu yaraynahayo, wax yar uu kasoo qaadahayo waa ka. Isnawi marka dabaqaadka Shaaficiyada tarjamada Ibnu Rifca wuxuu ku yidhi, marka Isnawi iyo Asnawi intaba waa la yidhaahdaa, waxaa loo nisbeeyaa Isna, waa magaalo Masar ku taalla wey. Marka inta badan hamsada way hoos dhigaan, laakiin kordhigna waa lagu dabdiyaaye Asna la yidhahdo, markaa Asnawi la yidhaahdo. Culummada Soomaalidu markay sharaxa soo qaadaan inta badan Asnawi saasay ka cabiraan. Marka Asnawiga laftigiisu naxli ma aha, laakiin haddaad dabdiga fiiriso wuxuu u badan yahay hamsada inay hoos dhigaanoo markaas Isnawi ay yidhaahdaan. Kolley magaalada midnaa dadka laga yaabaa qaar inay Isna ugu dhawaaqi jireen, qaarna Asna oran jireen. Kaana shaaficiya zamaanihi wa imaama awaanihi, madda fii madaariki lfiqhi baacan wa diraacan, wa tawaqala fii masaalikihi cilman wa dibaacan. Imaama Misra bal saa'iri alamsaari wa faqiiha casrihi fii saa'iri alaqtaari, lam yukhrij iqliimu Misra bacda bni Alxadaad man yudaaniihi, walaa yuclamu fi shaaficiyati mutlaqan bacda alraaficiyi man yusaawiih. Kaana ucujuubatan fi istixdaari kalaami alasxaabi, laa siyamaa min gayri madaanihi, wa ucujuubatan fi macrifati nusuusi shaaficiyi, wa ucujuubatan fi quwati takhriiji, dayinan khayinan muxsina ila alaba. Wuxuu yidhi wuxuu ahaa buu yidhi Ibnu Rifca zamankiisa shaaficigiisi buu ahaa. Oo culummadu lafdigaasoo kale waxay ka cabiraan ninka markaa meesha uu joogo shaaficiyada yacni imaamkeedii ah. Isagoo hadda Imaamu Nawawi way isi soo gaaray, Imaamu Nawawi baana ka da'weynaa, laakiin hadda Imaamu Nawawi horu u geeriyooday, ninkaani xagga yacni nolosha wax badan buu uga dambeeyey. Marka wuxuu ahaa qiyaasta waxaan filahayaa markii Imaamu Nawawi uu dhinta meelaha 31 jir iyo wax saasoo kalea buu ahaa. Marka xoogaa meelaha 14 sana ee qiyaasta meelahaasu ka weyna. Marka isagu reer Masar buu ahaa meesha Imaamu Nawawi uu Dimishiq ah. Wuxuu ahaa waqtigiisa shaaficigiisuu ahaa, waqtigiisa imaamkiisa midka lagu dayduu ahaa. Mid wuxuu ahaa yacni madaarigta fiqiga haddii la eego baac iyo diraac mid ku taagay buu ahaa, baac iyo dhudhun. Mid wuxuu ahaa meelaha fiqiga yacni loo qaado yacni dhex galay buu ahaa dhanka cilmiga haddii la eego iyo dibaaca, macnaha dabeecoo kale ayuu u noqday oo waxa jirkiisi galay buu noqday fiqigu. Masar imaamkeedii buu ahaa, bal waxaa weeye magaalooyinka kale laftigoodii ayuu markaa imaam u ahaa. Macnaha haddii la eego xagga diinka waa ka waqtigaa asagu uu noolaa, asagu ilaa 65 sana uu gaaray oo cimri degdeg kuma dhicin sida Imaamu Nawawi. Wuxuu ahaa zamankiisa faqiihiisuu ahaa fii saa'iri alaqdaari, jihooyinka dhammaantood haddii la eego ayuu ah. Ma soo saarin buu yidhi Masar yacni gobolkeedu shiikha Ibnu Xadaad la yidhaaha markii laga soo kaco shaaficiyada ka mid ah wadaadkaa qof u dhow shaaficiyadana laguma ogu yidhi ayadoo aan la kala qaadin Raafici gadaashiisa man yusaawihi wadaadkaa qof la eg. Laakiin qof ka sarreeyaa jiray waa Imaamu Nawawi. Imaamu Nawawi asaga iyo Raafici labadaba waa laga hormariyaa waa ka. Laakiin wadaadkan xoogaase waxaa ka muuqan doonta kutubaha wadaadkan uu alifay jurmigoodii iyo wuxuu isku miisaamay kuwii Imaamu Nawawi uu alifay jurmigoodii oo kale kutubaha fiqiga ayuu markaa iyadana marka waa ka hadlaynaa oo tacqiib dheer baan saari doonaa. Wuxuu yidhi wuxuu ahaa buu yidhi mid lala yaabo siduu hadalka asxaabu Shaafici u xaadirsanahayo, weliba kuma sii jidhuu yidhi siduu uga soo xaadirsanahayo meelaha lagu malaynahayo meelaan ahayn. Oo mararka qaarkood waxaa jira ragga culummada ahi masalada meesha yacni loo malaynahayo inay ku qoran tahay meelaan ahayn ay ku qoraan. Waa taana marka waxaa soo saari kara qofka aada fiqiga ugu fog. Wuxuu ahaa buu yidhi layaab buu ku ahaa buu yidhi sida nusuusta Shaafici uu u yaqaanay. Markii madhabka la eego oo kale iyo nas waxaa laga cabiraa hadallada Shaafici. Waa wa ucujuubatan fii quwati takhriij, wuxuu layaab ku ahaa buu leeyahay In masalada masale kale laga soo dhex saaro oo mathalan looga qiyaas qaato oo kale iyo masaa-isha, yaab buu ku ahaa. Wuxuu ahaa buu yidhi mid diin leh buu ahaa, mid khayr leh buu ahaa, mid dadka dalabada ee cilmiga doonaya ixsaan u sameeyuu ahaa. Wasannafa tasniifayni alcadiimayni, axaduhumaa sharxu tanbiihi almusamaa bilkifaaya, jamaca fiihi fa awcaa. Wuxuu sanifay buu yidhi laba tasniif oo waaweyn buu sanifay. Midkood waxaa weeye waa sharaxa sharxu tanbiih la yidhaahdo, waa oo lagu magacaabo kifaaye la yidhaahdo. Sharaxaas marka wax badan buu ku kulmiyey waa ka. Wathaani sharxulwasiidi almusamaa bilmadlab. Kan labaad waxaa weeye waa sharaxa wasiid la yidhahdo oo madlab lagu magacaabo. Wahwa cujuubatun fii kathrati no. Marka madlabkaasi waa kii awalan ka soo sheekaynay wey. Marka midkaa horoo kifaayaha ah magaciisoo dhammaystiran waxaa la yidhaahdaa Kifaayatu Nabiyihi Sharxu Tanbiihi baa la yidhahdaa. Qofka caaqilkaa mid ku filan weeye, waana tanbiiha sharxiisa. Midka labaad waa sharaxa wasiidka, Wasiidulghazaali midka uu ku sharxay oo madlab la yidhaahdo. Isagana marka waataan soo sheegnay muxuu ahaa magaciisoo kaamile, Almadlab Alcaali fii Sharxi Wasiidilghazaali ayaa la yidhahda. Wahuwa cujuubatun fii kathrati nusuusi walmabaaxith. Sharaxaasi marka wuxuu leeyahay waa mid la yaab leh haddii la eego sida nusuustiisu ay u badan tahay iyo sida baxhigiisa masalooyinku ay u badan yihiin. Bal baqiya calayhi min salaati aljamaacati ila albayci wahuwa naxwu. Marka waxaa asaga yacni xoogaa shiikha ku haray buu yidhi laga bilaabo salaada jamaacada ilaa beeca laga gaaro, oo intaasu shiikhu marka hore gudbay, isagaa sheegi doona sababta uu gudbay. Wahuwa naxwu thumun. Intaasina waxaa weeye kitaabka rubac miyaan markii idhi, xoogaa hadalkaas waan khalday. Hey. Marka waxa intaa uu gudbay rubac maahane, waxa weeye waa naxwu thumun wey, waa thumun in leeg sideed meelood kitaabka markii loo dhigo meeshiis ayaa shiikhu asagoo aan qorin jamaacada laga bilaaba ilaa beeca ayuu ka gudbay. Marka sababtuu sheegaya, wa sababu nuqsaani min alrubuci alawali annahu bada'a birubuci alakhiiri huma bithalisi huma bithaani huma bilawali lisucuubati alawaakhiri wa qilati man takallama calayha. Calayhimaa baa qaarkood dhigan, laakiin waa calayha bay u egtahay sida hadda awaakhirta uu ka cabiray iyo ama sucuubadaba ay wadaagaan saddexda. Famaata qabla ikmaalihi maa baqiya min alawal. Sababta marka nusqaanta keenta waxay ahayd saddexdan oo rubacoo rubacyada ugu adag, ila cibaadaadka waxaa loo kutubta waxa ay culammadu u qaybiyaan si fuqahadu afar qaybood. Rubaca ugu horeeya oo markaa rubaca cibaadaadka ah, adugu say rabaan ha u kala hormariyeen madaahibtan kale iyo, laakiin hadda haddaan shaaficiyada ka hadlayo wixii dhabahooda aqaadoo kale, rubaca ugu horeeya waxa weeye waa rubaca cibaadaadka. Kan ku xigaa waxa weeye waa midka beeca, midka ku xigaa waa nikaaxa, midka u dambeeyana waxa weeye waa rubaxa yacni jaraaxaadka ama jinaayada lagu magacaabo. Marka wuxuu yeelay, ila kitaab buu sharaxayaa ee moogtaha wasiidkii sharaxa, marka wuxuu ka bilaabay kii u dambeeyey. Kaa markuu dhameeyey oo yacni jaraaxaadkaa, wuxuu ku xijiyey kii nikaaxahaa buu ku xijiyey. Haddana wuxuu kusii xijiyey midkii beeca ahaa. Meeshaa markuu marhaya ayuu geeriyooday. Marka xoogaa kelimadan aad tusinaysa markuu dardaarmahayey xaala un geeriya markaas inuu ka agdhawaayo laga yaabaa inuu markaa ama jiranayo markii xaaladuba waa ka ilaa hadduu caadi yahay asagaaba dhamaystiri lahaa, waa ka saasay u dhowda ama waqti uu haystay. Laakiin waqtigu waa biluu noqon karaa, hadduu rabo sanad buu noqon karaa, waa wax kastuu iska ahaan karaa. Waayahay, marka wuxuu kuwa u hormariyey buu leeyahay, yacni ajzaada dambe way culus yihiin oo kitaabkan ku sugnaa, cid ka hadashayna way yar yihiin, oo hadda shuruux saas oo kale oo badan wax waa jirjireen, laakiin sidii loo baahnaa waa soo qaadi doonaa. Imaamu Nawawi isaguna inuu bilaabay kitaabka sharxiisa oo kutubihii uu ka dhintay isagoo aan dhamaystirin uu ka mid ahaa, waan sheegi doonaa. Marka waa dadaal bacdamaa rubacan cibaadaadku inta badan uu jilicsan yahay oo dad badan laga yaabo inay isku dayi karaan, ayuu marka kuwa adag oo aan si fiican looga hadlin buu sii hormariyay. Waa dadaalay, waa saasay marka arrintaani ku dhacday.
Culummadu waxaa weeye kutubaha inta badan kama soo boodaan, inay inta ka soo boodaan sabab la-aan ugama soo boodaan. Waa ka waayahay. Marka wuxuu yidhi: waqad awsaa ila sheekh Nuuruddiin Albakriyi bitakmiilihi. Nuuruddiin Bakri buu wuxuu u dardaarmay buu inuu dhammaystiro. Walam yanhad bidalika buu yidhi. Arrintaa marka uma qumin buu yidhi, waa ka uma hinqan. Maxaa yeele sida lasoo sheegaa waxaa ka mid ahaa wadaadka waxaa gashay suufinimo. Qofku mar hadduu, ma ogtahay, suufiyeyn iyo khalwo iyo waxyaalaha galgalo oo kale iyo nin marka wuxuu ahaa arrimahaas u jeestay buu marka ahaa. Waa ka culamada marka qaar bay sidaas in badan talaamiidooday ka dardaarmaa. Imaamu Nawawi laftigiisa waxaa ku dhacay markii uu xaaladii arkay, kolleyba waxay u ekayd in ru'yooyin ay jireen. Maxaa yeelay Dimashq marka uu ka tegayay isagoo iska caafimaad qaba ayuu arrimo badan buu sameeyey. Waxaa ka mid ahaa kutubihii caariyada uu haystoo dhan waa iska celiyey. Wuxuu sameeyey mashaa'ikhdiisa qabrigiisii buu tego, weliba uu ku ilmeeyey, yani rintu ay soo dhaaftuu soo booqday. Ibnu Cadaar buu la dardaarmay oo wuxuu yidhi kitaabkaa dhammaystir buu yidhi, oo markaas weliba wuxuu siiyey kutubaha yacni masaadirtaayoo in badan uu wax ka soo xiganahayay. Ibnu Cadaar, wadaadkaa Ibnu Cadaar la yidhaahdaa, asaguna arrintii ma samaynin, waa ka ma noqonin muxuu ahaa inuu sheekha kitaabkiisa uu dhammaystiro. Rag kalaa marka kitaabkii dhamaystiray oo aan ka hadli doona haddii Ilaha yidhahdo. Marka midkan hadda Ibnu Rifca waxaa dhammaystiray buu yidhi: wakamalahu lqamuuliyu takmilatan jayidatan binisbati ilaa kathrati alfuruuci, ilaa annahu laysa calaa namadi lasl. Wadaad Qamuuli la yidhaahdo, qamuuligaas waxaa la yidhaahdaa Axmed ibnu Muxamed ibnu Maki baa la yidhaahdaa. Qamuulada loo nisbaynahayaana waxay ku taallaa saciidu Misra, dhulkoreedka Masar ayay ku taalla. Culimmada in badan baa Masaarida laftigeeda ahaa. Waa marka ninkaasaa marka dhammaystiray. Marka wuxuu yidhi dhammaystir wanaagsan buu dhammaystiray haddii loo eego furuucda faraha badan uu sameeyey oo fiqiga, laakiin dariiqadii shiikhu yacni uu wax ku waday ma gaarsiisnayn buu yidhi. Waa meesha waxaad arkaysaa wadaad walba oo gadaal ka yimidba inuu mashaa'ikhdiisii hore siday ahaayeen uu gaaraa waa wax iska naadiray ahayd, waa naadir bay ahayd. Markaasuu sheikhu meeshaan wuxuu yidhi: waman ta'ammala haadayni tasniifayni, labadan tasniif qofkii fiirfiiriya, wajadahumaa wuxuu ku ogaanahayaa filxajmi, xagga jurmiga haddii la eego. Ila labadan kitaab waxay ahaayeen waa laba kitaaboo fiqigoo aada u weyn bay ahaayeen. Axjama mimaa sanafahu Nawawiyu, Nawawi wuxuu sanifay, akbara mimaa sanafahu Nawawiyu bikathiirin, wixii Nawawi sanifay inay in badan ka wen yihiin. Haadaa ifham haadaa bi warkaan kas maca maa baynahumaa, labadooda waxa u dhexeeya iyadoo ay weheliso oo min diqati alacmaali, acmaasha yaraanteeda, wa qumuudihaa qarso, acmaasha yacni daqiiqnimadeeda iyo qumuudkeeda waa isku macno wey. Marka kitaab kale uu leeyahay sheikhan Isnawi oo Alhidaayatu ilaa Awhaami Lkifaaya la yidhaahdo, kitaabkan yacni waxyaala wahmiyey baa Ibnu Rifca ka dhacay uu leeyahay, uu la dabagalay, ayuu wuxuu ku leeyahay inta warkaan soo qaado: haada kan kas buu leeyahy maca maa baynahumaa, iyadoo labadooda waxa u dhexeeya waa kutubahooda aydan oo min atabaayuni kala fogaanshihii ah fii diqati alacmaali wa gumuudihaa, acmaasha yacni qarsoonaanteedii. Marka acmaasha qarsoonaanteeda hadduu uga jeedo kutubahan hadda ay soo bandhigeen, hadda Imaamu Nawawi isaga waxaaba lagu yaqaanayba waxa uu markaa ka hadlayo inuu basdiyo oo markaas yani uu bayaaniyo oo uu caddeeyo ayaa lagu yaqaanay. Laakiin xoogaa waxaad moodaa wadaadkii tafdiilku marka wuxuu la galay xagga xajmiga haddii la eego. Wadaadkan hadda kutubo badan lagama soo guuriyo uu qoray, dhowr bay sheegaan, laakiin labadaa kutub waa kutubo waaweyn. Midkan hadda way madbaceeyeen oo la yidhaahda muxuu ahaa kii hore Kifaaye la yidhaahdo, ilaa haddii laga reebo faarisada waa 18 mujallad wey oo muxuu ahaa uu ku sharxaayo kitaabka Wasiid. Midkan kalena waataan soo sheegaynay oo ay qolooyinkaa wadwadaa ay lahaayeen waa laga yaabaa inuu 100 mujallad gaaro. Waa Marka haddii waxa la isku geeyo marka muxaadaradan hadda intaas bay noogu eg tahay, laakiin waxaan tacqiib ku samayn doonaa oo muxaadaradan dambe xooggeedu uu noqon doonaa tacqiib warkaas Isnawi aan ku samaynaya ayuu noqon doonaa. Inkastoo mawduucii hadda yani aan waday xoogaa uu igala dhexbaxayo oo marka ay noqonayso wixii la oran jiray istidraad ay noqonayso, laakiin faa'iidooyin badan baa ku jira. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.